Waxaa la yidhi sababta loo soo dejiyey qisadan Saaxibul Jannatayn waxay ahayd in Quraysh la tuso cawaaqib xumada ay leedahay gaalnimada iyo isla weynida. Waxaa jiri jiray laba nin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala labadoodaba siiyey xoolo aad u fara badan, beero iyo dhul aad u ballaaran. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan in labada nin ay ahaayeen laba walaalo ah, waxayna xoolo fara badan ka dhaxleen aabbahooda. Riwaayado kalena waxay leeyihiin waxay ahaayeen deris ama saaxiibo. Siday ahaataba, mid wuxuu ahaa nin isla weyn oo kibir badan oo xoolo caabud ah. Midka kalena wuxuu ahaa nin wanaagsan oo deggan, dadka jecel oo masaakiintana caawiya. Midka wanaagsan wuxuu xoolihiisa inta badan ku bixin jiray u adeegidda masaakiinta iyo danyarta ilaa uu xoolihiisa inta badan ku dhammeeyey. Mar walba oo uu soo maro qof baahan wuxuu wax ka siin jiray xoolihiisa. Balse saaxiibkiisa xoolo badan ayuu aruursan jiray, waa uuna kaydin jiray. Wuxuu gatay laba beerood oo waaweyn, wuxuuna ku beeray geedo qurux badan. Beertuna waxay u noqotay beer aad u qurux badan. Waxaa ka buuxay miro iyo geedo iyo khudaar aad u fara badan. Webi ayuu Alle subxaanahu wa tacaala agtooda u mariyey, taasoo beertiisa u siyaadisay doog iyo qurux. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. Balse nasiib darradiisa iyo isla weynidiisa iyo caqli xumadiisa awgii waa uu ku kedsoomay beerahan, wuxuuna mooday inuu ku helay tacabkiisa iyo caqligiisa keliya, wuxuuna inkiray fadliguu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Balse Alle subxaanahu wa tacaala waa uu u sugaa, balse ma halmaamo. Ninkii wanaagsanaa waxaa u siyaaday iimaan iyo jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo yaqiintiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa sheekaystay labada nin. Ninkii xumaa ayaa saaxiibkiisa mu'minka ahaa geeyey beertiisa si uu u soo tuso quruxdeeda, uguna faano xoolihiisa sidii caadada u ahaydba. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Markaasay galeen beertii. Kii beerta lahaa waxaa qaaday kibir iyo isla weyni. Markaasuu yidhi isagoo qoslaya, uma malaynayay in beertayda ay weligeed baabi'i doonto, mana rumaysani qiyaamo iyo janno iyo naar midna. Haddayba janno jirtana, waxaan hubaa in Rabbigay igelin doono jannada oo uu isiin doono beero iyo miro intaan ka sii badan. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. Tani waa dhaqan ay ku dhaqmaan in badan oo ka mid ah dadka maanta jooga. Waxay moodaan hadduu Alle subxaanahu wa tacaala xoolo siiyo inuu jecel yahay oo ay agtiisana boos weyn ku leeyihiin, iyagoon salaadna tukan, si dhab ahna Alle u rumaynin subxaanahu wa tacaala. Ninkii wanaagsanaa markuu maqlay hadalka saaxiibkiisa waa uu ka carooday, wuxuuna ku yidhi: أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. Sidee ugu gaaloobaysaa Allihii ku abuuray oo ku arsaaqay oo xoolo iyo owlaadna ku siiyey? Ma waxaad moodaa in aad Alle ka maaranto? Hadalkan wuxuu ugu soo gabagabeeyey: ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. Saaxiibkaygiyow, Alle uga mahad celi nimcaduu ku siiyey. Haddaad igu faanayso wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey, Alle wuxuu awoodaa inuu i arsaaqo oo wuxuu ku siiyey oo xoolo iyo beero ah ka badan i siiyo. Waxaana laga yaabaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala dhulkaaga u soo diro duufaan iyo musiibo, kana dhigo dhul engegan gaalnimadaada awgii.
Maalinkaas galabkiisa waxaa dhacday waxa aanan la filaynin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala gaalkan u soo diray ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa, kadib markuu dhammaan nimcooyinkii Alle subxaanahu wa tacaala siiyey ku abaalguday gaalnimo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala beertiisa u soo diray dabayl musiibo ah, taasoo baabi'isay dhammaan beertiisa, geedihiisiina sisiibtay, biyihiina waa ay ka gureen, waxayna noqotay dhul engegan oo abaar ah. Ninkii ayaa yimid asagoo socda si uu u soo eego waxa ku dhacay beertiisa. Markuu arkayna murugo iyo oohin darteed ilin ayaa ka qubatay, dhulka ayuu isku garaacay, wejigiisa ayuuna dharbaaxay shallaay uu ka shallaynayo gaalnimadiisa. Allana subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. Balse qadarta Alle waa ay dhacday, gaalkanna wuxuu helay wuxuu mutaystay. Ninkii mu'minka ahaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsanaa. Ninkii xumaana wuxuu u waalanayay marun inay usoo laabtaan xoolihiisa iyo beerihiisa iyo noloshii barwaaqada ahayd. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay dullinimo iyo faqri. Wuxuu noolaa asagoo faqiir ah oo jiran oo dulli ah ilaa uu ka geeriyooday. Qisadan waxaan ka qaadan karnaa daciiftinimada iyo tabardarrada bani aadamka, iyo in uu Alle subxaanahu wa tacaala raasiq yahay oo uu wax walbo awoodo. Insaanka iyo wuxuu haystoba ilbiriqsi ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku baabi'iyaa. Caaqilkuna waa qofka Alle uga mahadceliya nimcooyinkiisa, acmaashiisa iyo afcaashiisana waafajiya amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Daawadayaashana sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, fadlan like taabo, asxaabtaadana usii share garay. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.